Gaar ahaan reer Muqdisho, afka haddii laydinka qabto, annagaa idin joogno. Afka haddii laydinka qabto, qurba joogaa idin joogto. Idinka masajada ma soo gudbi kartid? Idinka wixii dhacay ma nala share garayn kartid? Ya Ilaahow internetada laydinka xirxirin. Ilaahow internetada aan laydinka xirxirin. Ilaahow internetka aan laydinka xirin. Ilaahow internetka aan laydinka xirin. Ilaahow telefoonada aan laydinka goyn. Aamiin soo qora, reer Muqdisho. Ilaahow internetada meelaha nagala xiriiri lahaydan aan laydinka xirin. Meeshaan big power aa ku tihiin. Qurba joogaa idiin joogto, cudud culusa halkaan idiin joogto qurbaha. Waxba ha ka cabsanina. Wixii aad dareentaan idinkoo walaalayaalow qabiil xagga iska dhigay, adoo tacbaana inaad nin qabiil ku difaacdo, adoo xagga iska dhigay, wixii kaa hallaabo soo gudbi. Marka afkayna waa dheeryahay, qurbihina waa joognaa dayhe, dad badan oo galgalana waa haysanaa dayhe. Kuwa lacagta siiyee biilo, kuwa toos ku tegi kara xataa haynaa. Kuwa dowladda Soomaaliya kuwa biilo oo lacagaha ku bixiyo oo magaciina lacagaha lagu soo qaado, kuwa toos ku tegi karaa xataa waa haysanaa. Diyaaray noo yihin. Hey, ma tiraahido, ma tiraahido. Muga idinkuna la soo xiriira. Mugaad nafta u yaabtiinba, ar qurba jooga ida awr dhah. Mugaad nafta u yaabtiinba, ar warramana dhah. Unukaa warrami karnay. Waa warramaynaa, unukaa warrami karnay. Yaa ku jira gastiga? Eebaa, eebaa, wi eebaa ogo. Aryaa gastiga ku jiro. Allayle jacaylkii jarbuiga dide, jifiyo juqbadiide, naftan jamashadeediyo jeedaalahaygamada jaleecada indhahayo qalbiga ijiite, sideen u joojiyaa jishadu adkeeya, sidaan u jeediyaa. Haye, marka war waa idin salaamaya. Cisii sharaf iigu noolaada. Goor dambay ii tahay, waa 3:04. Yes, waa 3:04. Berina waa maalin iskuul, waana maalin shaqo. Qof kasta qamri siiya idinka. Qof cabsan ayaa tahay. Tacbaankii waaya u doodayay, qamriga iska soo qoray, cabsatuusa kaa dhaha. Qof kasta cabtoy ka dhigay idinka.
Asagan internet kale miya?
Ibrahim Ninkaanaa soo qabanaa, bal inuu qof caqliga u saaxiiba yahay inka. Halo, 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 halo.
Oh,
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiican tahay?
Yaana bo.
Maanta live waxaa la saarana Farxiya Kabayare miya?
Haa, gacalka.
I'm happy to meet you, sister.
Thank you so much, abowe.
Caafimaadkaada fiican tahay?
Alxamdulilah, abowe.
Allah ku fiican, barwaaqo.
Khayr wallahi.
Salaamayna adan haye.
Thank you so much, Abu Macaani. Salaam Allah. Xalima sweetie, my baby.
Kaasin warkiisi.
Yaankaasi saa ii tahay?
Walaa waa kuu fiicana, alxamdulilah, maasha Allah. Ni howsha aan wadno, shacabka waa inaan u hadalnaa, maaragtay, ayaguna waa inay informationka soo gudbiyaan. Sidaa sheegta, powerful aan nahay. Dowladda Soomaaliya kuwa biila xataa waa u tegi karnaa anaga. Ya si toos ah.
Aad iyo aad.
Mushaarka meeshay ka qaataan oo ku dacweyn karnaa. Ah. Marka waxaa waaye shacabkan qaar waxaa iska jira iska xanuunsan, moogta, Farxiya gratis timin oo ku baxeen. Dad iska xanuunsanaa jira, moogta, oo
Timaa ka sheekay.
Aba bilis, mar kale ha jarin ya.
Yah.
Mar kale ha jarin, Farxiya, mar kale ha jarin.
Goormaa iigu dambaysa mataqaanaa timahayga la taro? Xafladda oo Xamar hadda xafladda ugu dambaysa daynay lama xustaa Xamar.
Meeqa sana hadda intaad Sanadka hore.
Haa, no, markaasaa ugu dambaysa timahayga la jaro.
Hadda ku dheeraadeen hadda taa, bismillah, hadda another level waay xafladan, waa sii kala kacaysaa.
Haa, dhagahay iga gelgelaayaan, uma baranin, way i dhibaayaan maanta o dhan, dhagahay iga gelgelaayaan, laakiin it's okay.
It's okay. Marka sanadkan.
Xafladda?
Xafladda kalena?
Ha.
October waxaa maaho.
October waay, ha. 30.
October London aan joogaa macaanta. October London aan joogaa, insha Allah.
London ku imaha markaas, okay waaye.
Ah, London aan Somali Week aan ku leenahay, no.
Okay, marka dadka masaakiinta oo tacbaaniinta ah, kuwa qabiilka dilay moogiyi, inta fiyow oo soomaalinimada ka go-an tahay waa loo hadlayaa, insha Allah. Hadda waxaa maqlayay xaafadii Daynilay soo celinayaan, ma garatay? Ya, marka Daynile, laakiin waa inay dabdamiskana, maadaama dowladdu aysan u baahneen inay isticmaasho, soo celiyaan. Waa inay dhulalka maaragtay ay business ka sameynaya dhan ay ka tanasulaan. Haddartaan waxaa soo baxaya sheekooyin ah madaxweynaha inuu yidhi: "Aniga waxaan dadka dhulka laga barakicinayo waxba kama ogi camal, waana wala dhex jiraa aniga iyo shacabkeyga." Ma fahamti? Marka waxaan rajeynayaa inaa maaragtay tuugada oo madaxweynaha iyo shacabka la dhex galeen in lasoo qabto, oo madaxweynahan maaragtay qaladaadka uu kasoo laabto oo sharaf iyo karaamo kaga tago wadanka.
Iisoo xir maa dhahday?
Oo maaragtay xilka amba haddii uu doorasho fadhiistana, haddii la doortana oo ku rasiibsado, haddii la dooro waayana oo hambalyo iyo maaragtay bogaadin iyo horumar waara Soomaaliya ugu taga u rajaynayaa. Laakiin inta caburiskan socdo oo ummadda la xirxiraayo oo odayaasha, nabadoonada iyo cuqaasha iyo dadkii waxgaradka ahaayo shacabka u hadli lahaa la caburinaayo, annaga qurba joog haddaan nahay inaan aamusno ma aha. Dadkan waa dadkeeni. Xataa haddii aan naqano jiilkii halaabay, sa aad sheegtay, jiil ee nolosha ka wareerta, xataa haddaan naqano, still waa inaan hadalnaa. Farxiyo, hadalkaas waxaa waaye wallahi aadaan ugu dirsaday. Marka waxaan rajaynayaa inta qolkan joogto maanta inay intaa garato. Marka Soomaalidu waxbaa isku dhidhiibaan moogta, qof marka wax bilaabo waa isku wada daysadaan. Marka wixii wanaagii oo Farxiyo ku hadashay kuwa ku daysado inta qolkan joogta Allah ka dhigaba horta, si hore aan ugsii soconno. Marka you guys waa
Thank you, gacalo.
Ku soco.
Haddii dhul la soo celinaayo waa in dabdamiskiisa biyaan iyo Habargidir laga soo bilaabo waa.
Yes.
Kan anaga nooga jirka miya?
Siinay iyo lagu meeraysto ma ah waxaas, qabyaalad waa qabiil.
Dhegeysa, markaa haddii damiska haddii lasoo celiyo waa Okay, shacabka meelay aadaan ma haystaan.
Yaasini.
Sida oo maarata dowladda ay sheegtana, dhulkan dowladda uma baahna, dowlad dhulka dayna u baahneen. Marka inay la iibiyo ma aha. Haddii la iibiyo xataa, maxaa la dhahay, wax oo qaranka wax u taraya inay naqdaan waaye. Farxiyo, wax oo jaabka lagu shubtay inay ahaadaan waa qalad weyn waaye. Haddii maanta dowladda waa ogta, waa ognahay anaga waddankeena dhaqaalo badan ma lahan, macdanteeni lama taaban, dahabkeeni sidoo kaleeto, dheema, maxaa la dhahay, gaaska sidoo kaleeto lama furin, shidaalka lama samaynin. Waddankeena waxba ma haysto, gacmo shisheeyaan ku hoos noolnaa, mogtahay?
Qasab waay lacag way.
Okay, of course, haddii ay u baahato dowladda dhaqaale, waa inaa akoonka dowladda lacagta lagu shubaa, waa in ciidamada lagu qurxiyaa, xitaa askartaaneeto askariga kabaha u gashan yahay, kabaha ka jeexjeexan, futashaariga ay gashtaan oo projectiga iyo NGO-ga lagu keenay lagama bedelo askarta, waa ku dul cadaadeen.
Wax loo shaqeeyo intaas lemaana.
Wallahi.
Tarbiyad ma laha askarta, akhlaaq ma laha. Saa aragtay waayeelada u garaacayaan wiil Soomaaliyeed oo ayaga ka dhashay oo maaragtay ciidan ah oo maaragtay tababar ku filan aan helin, haddana meesha musuq maasuq tahay, qof u naxaaya ma laha. Hadda waxaan shaaq ku maqlay qof kasta oo maaragtay Soomaali ah oo xil laga siinayo dowladda, madaxweynaha wuxuu ka baryaa meeluu ka dhaqaale ka sameeyo, ka noolaado, meel nafaqale igeey madaxweyne. Fiiriya, fiira Farxiya, madaxweyne meel nafaqale igeey. Nafaqada waa maxay? Meelaan shacabka ku fiiqan kara igeey waayo, no ma garate? Marka ina lacagtii shacabka hawaaba laga qaadahay in askarta lagu dhiso, maxaa la dhahaye, otatiidkooda, dhaqaalaho, maxaa la dhahaye, akhlaaqdooda, maxaa la dhahaye, luugkooda siday u eg yihiin oo kaleetood, shaqooyinka ay qabanayaan lagu dib habeen loogu sameeyo. Yacni still lacagtii ay wadanka gasho xataa ciil lagama qabayo, magta. Laakiin lacagtii haddii abaayo askarigiiba oo bacajaada gacanta ku wato, gacanta kalena qora ku wato, bajaajta iyo baabuurka xamuulka iyo gaari dameerkii oo xamaaliga ahaa markay madaxa isla galaan oo xabad ku kala fujinayo, intoo bacda jaadka dhulka dhigto, anaa arki indhahigaa saar wallah ya.
Maxaan ka naxay mataqaanaa?
Ha.
Waxaan ka naxay gabar oo gabdhahan social media caanka ahayd ka mid ah, gabdhahan social media oo ka mid ahayd gabadha. Marka waa adigu caanka social media. Marka waa arkayay ayaan ay Muqdisho tagtayna koraan ka arkayay social media lasoo dhigdhigay. Shalay iyo shalay waxay qabsatay marka social media iyadoo oynayso oo Xamar niman oo niso ah ka eed sheeganayso.
Of course, waa arkay.
Maanta Facebookayga soo dhiga, waxaan dhaha: "Walaalay, haddii lafahaaga aad u badbaaday oo aad nabad qabto Aa nasiib leedahee, cay lagu caayay hadday kugu simeen oo Ilaahay cayle uu kugu mootiyey, walaalay, waxaa ogtaha iska yare iska baxaan dhahayno.
Iska
Waa gabar, fiiri, waaba gabar aan wacyiga Soomaaliya ka jira dhanba aan fahamsanayn. Ninkii ay sheegayso oo dhahay nin ma ajnabiyaan wadnaaye, dhilayahay, qaxbayahay, bax dhahayo, aniga inay la murantay oo idinka iga kala wareega inay dhahdo aabeen adayga xataa ilaa fiiri.
Ah, xabada ku furkaraa.
Bay inta ku dilaan oo waa ka shakina dhahaan aad dameer baktiya tahay. Cid bini aadan oo isweyd meeqa, how many people sharaf iyo karaamo lahaa, qaarkood dowladda u shaqeeyahaya ah, ilaa hadda laba Cali aysa isweydiin. Marka hadday ogaan lahayd dhaqanka ka jiro Xamar, Gabadhaasi kumaba oyseen.
Tani tana shalay dhiibta ma dhiibin.
Waa la Ilaahow adaa imootiyey dhihi lahayd waxaan.
Hadda maanta meeqaa laga rabaa dheh? 23, 28 laga rabaa. Suuquna waa ujeedaa.
Marka gabadhaas Xamar
Meesha waa maray aniga jagboontigaas. Fiiri, jagboontigaas waa maray.
Fiiri, gabadhaas Xamar qof wax badan ka yaqaana ma ahiya.
Ani hadda maanta 28 laga rabaa.
Gabadhaas Xamar wax wacyi ka jira waxba kama oga. Yaaya dhilada ku dhasho wase eeya ayadu dhashay naga siko dad ajnabiyaan wadnaay haddii la yiri ooba intaas Ilaahay ku dhaafiyey, teedaa wax ka dhinaayeen seven ka yar ma
Anigu waa joojinaya.
Ah, wallahi, teeda.
Waxaan ka dhamaanaya wax kale ma
Seven iyo qori weyn iyo baasuuka isaga kaa dhufahayaan. Maxaa lagu dhahaa mataqaanaa adiga?
Sanadkaas le
Nimanka waa iska nervous, ma ogtahay? Ma seexdaan, waa iska qayilayaan had iyo habeen. Caawo dhan waa la qayilooya, maalinta waa la fiiriya. Ninaa ciidan ah lagu leeyahay, amni ilaalinoyaa lagu leeyahay, 24/7 lagu soo jeedaa. Ninkaas muxuu kaa celi karaa? Ninkaasaa la Ninkaasaa la diraa, wadada loo diraa inuu dada dhilgarayo.
Haddii la gaaro markii November.
Ninka waaba nervous ba. Meesha waxa maraayana waa bini aadan. Dadka ayagoo qaldan qaladkoodii ma sixi kariyo, asaga waa ku qaldamaa. Marka dadka noocaasa oo aan nasanaynin oo aan isbedelaynin oo xataa caawniyo adiga group habeenkii soo jeedo, groupna habeenkii seexda ama habeenkaas habeenkii qaar seexda iyo qaar maalintii seexda, inay kala ahaadaan meel rabino. Hadda kahor Xamara 2014 markaan tegey, gabar walaashay Miski intaan ka salaamaya, gabaraan israacnay oo aan reer Minneapolis la ahayn.
Dhakhaatiirta diidaa waqti badan
Marka waxay u dhahday Miski Xirsiyaa la dhahay, raggeedu waay.
The whole day hal maalin
Raggeedu waa ceeb. Waxay tiri
Ha ayuu habeenadan oo dhan saas daraaddeed guriga usoo
Farxiyo, marka waxaan iska raacnay Dubai, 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 Miski Dubai aan iska helnay, laakiin waa reer Minneapolis.
Hadda waxaa
Anaa qalqaaliyay marka abaayo ilaa kaala Miski Xamar, maadaama hooyo ay joogto, hooyaan rabay tiri inaan soo arkay ani xataa, laakiin Farxi meesha ka baqaa. Waa first time ay Xamar ku noqoto iyadana, laakiin markaas Dubai ayaan isku arkaynaya. Intaan ka baxay Dubai ayaan isku aragnay. Ani intaan usii socdaa Xamar, waxaa yidhi Miskiyey, maadaama hooyana rabtay inaan soo aragtid, walaali macaani, ani raacno.
Maya. Waxaa rabaa Kasoo dhargo.
Toosa ii raac aniga, hooyana waa soo arkay iyo walaalaha.
Anta anaa saas ugu samreeyo.
Marka laba jaraanba waa socotay ee i raac aniga. Waxay tiri waa baqaay. Waxaan ku yidhi Miskii, please baa i raac, wehelaa u baahanahay, waa first time Xamar aan ku noqonayo. Waa is raacnay, waa i raacday markuu Miski waa iga yeeshay, waa baxnay.
Tagaa uu imaana oo imaana uu dhahay, laakiin
Xamar Waagaas waxaana geeyey oo aniga i casuumay, waagaas casuumaadda ii fidiyey oo Xamar i geeyey. Marka ugu horreysa Xamar aan tagay, mas-uul iga ahaa calashaan ilmo Jilcow, walaalaha inta ka salaamaya, Ismaaciil Jilcow iyo Ciise iyo JJ ay casuumeen.
Ma asaga le ugu tagaa haddii maanta aan gafo.
Meeshii markaan tagnay
3 saac uu fiican markuu soo fadhiisto oo baarista lagu diro xilli fiican uu kusoo dhamaanay.
markii la geeyey Xamar waa 2014 teeramka hore ee Xasan Maxamuud.
Hadda maanta hadduu xilli dambe yimaado beriya ani asagana furaha ku dhaafanaa beriya ii
Guriga ilmo Jilcow marka guri weyn ilmo Jilcow leeyihiin aan ku degna. Marka hotel ma la ogolo in lagu dejiyo dadka martida guestiga ah, because wax walbaa ka dhici kara hotelka, ma ogtahay? Marka guri oo amaana oo safe oo ilmo Jilcow leeyihiin aan ku degnay. Askartii waa isbaranamaho, askartii guriga joogtay. Miskiya waxay u wacday markaan 5 beri joogno, 5 beri markaan joogno,